So informationka banaanku yaalay waxaana way jireen naaga baashaala, naaga tunta, naaga, maxaa la dhihi jiray, rag khiyaama, naaga niman kale la seexda iyagoo la qabo qaraabta, naago intay nin kale cuur u qaaday ninka qaba ku eedaysay. How many nin baan anigu garanayaa markay ilmaha safaaradda Maraykanka la geeyay ama safaaradaha ay ka dhoofinayeen la geeyey, la dhahay la dhahay Sorry.
Heestaan leeyahay maaragtay. Heestaan leeyahay, weli gabar ma sheekaysateen, heestaan dheh saarta.
Yaa qaada? Yaa qaada?
Samatar iyo Aaminaa qaada. Weli gabar ma sheekaysateen. Eedna ay leedahay haddii reerka haddii lagu martiqaado oo guriga lagu keeno, maxaad samayn lahayd ay leedahay, ay gabadha ku baahanta.
Heesihii hore dabsaaraa lagaga wada hadlayay, laakiin waxay u malayaan heesaha hadda inay ka qaab daran yihiin heesihii hore. Soomaali waaweyn la isticmaalaya.
Af Soomaaliya waaweyn oo sarbeeb ay isticmaalayeen.
Laakiin dabsaaraa laga hadlaya, ma fahansana, dad badan ma fahansana. Let's go 400,000 comments ka furaya su'aalina, maxaa la dhihi jiray, ka jawaabaya wixii su'aalo qaba. Okay, likes kaa socda anigo.
Waa nin mujaahid ah oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay wey. Aniga isaga waxaa isku kaya keenay uun waa isku fikrad baan nahay. Waxaan rabnaa society wanaagsan oo Soomaali oo sharaf leh. I don't know why you choose to be a donkey. Dameer waxaad u dalbatay inaad noqotid waa qalada. Adoo u noolaan kara sidii bini aadanka.
Let's go 400,000. Su'aaliina ka jawaabaya. Let's go 400. Saaxiib la ahay shan naagood oo dugsi dhiga, iyaduna waa tan lixaad ee dugsiga dhigta. Naag hadday lix naagood oo daalan saaxiib la tahay oo magaalka ku jira, iyaduna waa ta toddobaad. There is no way haddii maanta aniga aan taraaglayaal saaxiib la ahay, aakhirka ugu dambaysa kii taraag koraa noqonaya. It's a fact.
Ayagaa ku dhahay Iyagaa ku dhahay laysin soo qaado.
Aakhirka ugu dambaysa waxaa le war xaliyaya niyo, maxaa adiga baxniyo, orado iskuul aado, soo kala turo, we will look for you, maaragtay, hebelaa taraag free yahay. Aakhirka ugu dambaysa dadku way is saameeyaan. Influenceka dadka maalin kasta dadka aynu ku dhex jirno ee aynu qaybta ka nahay society-ga baynu u ekaanaa. That's why baa lagu leeyahay haddaa rabtid qof inaa ogaatid saaxiibkiis fiiri, wax kale ma aha. Naag iyada daalan hadday nadiif iyadu tahay, naag daalan saaxiib lama noqonayso. Way og tahay inay imagekeeda damage garanaysa, og tahay.
Ma noqonayso. Naagahan Soomaalida maxay kulli aan oola dagaalsan yihiin wanaagga? Maxay oola dagaalsan yihiin? Annaga waan waaninaynaa, xumaantaanu ka reebaynaa, maxay kulli u wada xanaaqeen? Kulli mashruuba ani midda aan ilaa hadda
No, anaa ku fahansiinaya, very simple. Nimankii daalanaaye la isticmaalayay maxaad shaxda u fahansiinaysaa? Xataa ma ahayn adiga shakhsiyad ahaan lagu haysto. Aniga badanaa online-ka dagaalka ka jira ama sida dadku iga aaminsan yihiin ama waxa iga dhahaan waxaasoo dhan waxba kama soo qaado, sababtoo ah waxaan ogahay ma aha aniga wax igu saabsan, waa reflection ah gameka. Maxaad u daadinaysaa? Haddaan kuu sheego tips-ka naagaha psychological ay ragga wax ugu sameeyaan ama ay ku isticmaalaan ama ay ku manipulate gareeyaan, meeshaas maxaa ka baxaya? Rag badan baa casharkii fahmaya, rag badan baa shaxdii fahmaya, rag badan baa naagay ku dhahaya, "Hey, hey, hey, jooji filinkan." Ma rabto qof, waxay rabtaa xarfaanka inay dameer camal u haysato. That's why marka waxay leedahay wecelka u soo sheegay casharkan.
Waxay ku leedahay walaalaanahay.
Inaan la dagaalo waayo ku leedahay wecelka casharka usoo fahansiiyey. Aw likes kaa socdaan. Let me go, maxaa la
Sukaasataan. Aniga one week lama dhaafayso.
Ne, waagaan daalanaa waagaan daalanaa laba sano, 2 sano, 2 sano iyo bar waa naaga waa shukaamiyey, laakiin muddooyinkii dambe aniga situ xaaladaha ma dhaafaan sanad, ma dhaafaan.
One week hadday dhaafto.
So maximum waxaa waaye macnaha sanadkaas waxaa waaye waa ya.
Aniga markaan aniga markaan aniga markaan soo Aniga markaan soo qaangaaraya sharpshooter baan ahaa, ma garatay? One week hadday dhaafto naagta, naagtayda ma she go my friend. Aniga ma shaqaala.
Ama laakiin de hal arrin baa jira, hal arrin baa jira, hal arrin baa jira.
Maxaa ida
Jeye waxay ku xiran tahay targetka. Haddaad qoftaan inaad kala baxdaan aa rabtid, rag badan way fahansan yihiin gamekaas. The more naagta waqti badan ay kaa lumiso, there is nothing there. Waxa waaye chancekaaga aad u hooseeya, probabilityga inaad wax helaysid waa very low. Laakiin ragga qaar it's easier.
Waxaa heshiiska
Ragga qaar intay cunto keenaana waxaa laleeyahay, "Thank you so much, abo, xaafadan ku laabana, waa ku salaama."
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Been waay, wallahi ma dhigi kartaas.
Xaliya qabanayn habeenkii subaxdii kusoo wacaysa, taas way caddahay. Waxaa waaye anay ila hadlaysid dee intay maqnayd. Adiga daanyeeraa tahay, wix subaxii waxaa lagu leeyahay sorry telefon.
Nin kala haystay sideedaba, nin kala haystay taas hataa sheeko sheeko maaha.
Halka arrin aan ku fahansiinaya waxaa waaye Halka arrin aan ku darsanaya jee waxaa waaye canuga su'aashiisa.
Xariifkoo kale u kala kac.
Naag hadday ku rabto, derbiyada xataa waa kuu soo mare, ma isweynaysaan, waa ishelaysiin, waa kulmaysiin, waa wada hadlaysiin, waa sheekaysanaysiin. Ma ku rabto ma aho, my brother, 3 weeks waxay ku dhahaysaa ayaday aa dhimatay. 3 weeks ku xigana waxay ku leedahay awoogayaa soo duugeyni. Adigana waa sugaysa, tabeella camal aa usii taagnaanaysaa. Ah, xaliya midaa saaxiiba.
Niman waxaa jira intii jira xalli intii la raashin soo qaad, markuu soo qaado albaabka dhiga tagaa laleeyahay.
Ah, ma waxaa leeyahay, "Abo, thank you so much, thank you so much, wallahi you are a nice man." Ninkaa fiican ma
Uber driver baa tahay. Haddii raashin lagu dhaho albaabka dhig, waad la noqonaysaa raashinkaas, my friend.
Ani naag 2 sana aan wada soconaa, habeen walba soo socoy leedahay, eber bay iga dhigtay. Lacagay kaa qaadaysa habeen kasta miya?
Bas siinaysaa kuwada.
Why more experience, more naaga la hadal, more understand female nature, understand adiga maxaad ku daciif tahay, baro sida loo hadlo, baro sida adiga maaragtay xataa wax loo barto waxyaabaha la dhaho patterns-ka. Patterns-ka waxyaabaha soo lalaabto. Waxaa jira waxyaabaha soo lalaabto naagaha sameeyaan, tricks-ka isticmaalaan. Waxaasoo dhan markaa baratid, the more ayaga aad la macaamishid, waa the more aad fahmaysid, laakiin Yeah?
Muhiimadda muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye, xalliya, muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye ninka inuu naagta ka baqin. Ma fahmaysaa?
Dee raggii way baqooyaan, raggii way baqooyaan.
Oo sida ajaanibta Naya, bring naaftada, bring that shit inaad dhahdaa la rabaa, naasiilkan keen. Hadday diiddo, fuck off.
Way baqooyaan. Way baqooyaan.
Baqayaan, naag Naagta waa inaad dhahdaa baalka keen.
Waxaa waaye rejection uu ka baqaaya ragga badankooda, rejection ay ka baqaayaan.
No, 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 no. It's easier.
Waa
Intay waqti badan kaa dhumin lahayd. Why do you need to waste your time?
Arrin waxaa waaye, haddii aadan adigu waxaad end goalkaaga aadan fahansanayn, naagaha qaar waxay ku fiican yihiin jilitaanka. So haddii aadan end goalka, maxaad ka rabtaa qoftan? End goalkaaga muxuu yahay? Qoftan ma waxaa ka rabtaa gaabagaabay? Ma waxaa ka rabtaa inaa qudbasiraysatid? Ma inaa guursatid? Qorshaha muxuu yahay intaadan naag guursaninna? Halka waxaan rag badan kula talinaya waxaa waaye, minimum 2 to 3 months qoftan background check ku sameey, informationkeeda ha lagu keeno, reportkeeda ha lagu keeno. Adduunka kambaniyada credit markaad leedahay, oo Canada iyo Maraykan way ka jirtaa, credit markaad leedahay waxaa lagugu samaynaya waxa la dhaho credit check. They will run your credit, way fiirinayaan creditkaaga intuu joogaa. Taas maxay caddaynaysaa? Qofkan ma awoodaa inuu deyn qaato? Deynta siduu ugu fiican yahay inuu bixiyo? Waxaasoo dhan bay fiirinayaan. Deymihii horaad qaadatay noocee bay ahaayeen? Ma clear garaysay? Waxaasoo dhan, biilashaada on time ma dhiibta? Waxaasoo dhan baa la fiirinaya. Naagtana waa inaad fiirisaa familigay ka imaanaysaa. Halka arrin ay rag badan fahansan.